Saaxiibayaal, saacadihii ugu dambeeyey social media waxaa haystay dagaal ay soo abaabulayeen beesha Ciise. Beesha Ciise ee degta Saylac ee weliba deegaamada ku leh, waayo Ilaahay meel walba dad buu ku abuuray. Haddii maanta lagugu abuuro ood halkaa ku dhalatay, dee malihid, dad baa deegaanka iska leh. Beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi baa horta magaalada Saylac isku haystaa. Dad badanna way ogyihiin magaalada Saylac cidda iska leh. Wixii fikirkaaga horta qaybta commentiga ku dhiibo. Waaye aanu soo noqdo Saylac. Saylac dumarkii joogay ee beesha Ciise waxay isla soo istaageen iyagoo mindiya wataa. Balkan iyagoo mindiyahan wateele, calanka Somaliland lagama taagay, waxaan ka taagaynaa calanka beesha Ciise ee weliba calanka Jabuuti ah. Ila daawo bal iyagoo hadlaya.
Ballantay noo qabatay way jabtay. Somaliland ma rabna, gobolka Jabuuti baan nahay annagu maanta.
Barakaatu. Waxaa weeyaan halkan waxaa lagaga hadlayaa in dowladda Somaliland baan horta midda koowaad iyaan dambe ayaan fariin u dirayaa, taasoo xeerka yagii dhulka yagii annagu aan lahayn u dhalannay layidhi laguma dhigi karo. Annagu haddaan nahay gobolka ree Ansalel, haddaan nahay dadkii Ciise, haddaan nahay dhulka annaga iskale. Ninka Boorama ka yimiday ee Saylac baabuurka u raacayow, baabuur baad raaciyoos waxaad ku noqon maxaydaanay Boorama. Annagu haddaan nahay Ciise, gobolka Salal Jabuuti baan ku darnay, waan iskugu imanaynaa Samaroonay. Annagu intaa iyo intaa hadlayan waan dhegaysanaynay, kama hadlayn. Intaa odaga cidaan sheegaya ee odaga
Aniga oo la hadlaya dowladda Somaliland ee kolkii hore intay maxay tidhi shirkaan ogeyn ictiraafaynan intaa aamusnayn ee maxaa dhahdaay aan ixtiraamaynay ee xalay toole ka hadashay, ay ka hadashay ma ay joojisay ee maxaa dhahdaay shirkii. Annagu Somaliland ma doono, banihin Somaliland ma doono. Annagu Jabuuti baan ku biirnay. Annagu Ciisaa lana yidhaahdaa. Sida loo dagaalamo waa naqaanaa, qorigana waa naqaanaa, waanan dagaalanaa. Annagu kamana cabsoonayno, annagu qoriga kama cabsoonayno. Hub baan haysanaa, diyaaradaan haysanaa, wax kastaan haysanaa. Annaga Ciisaa lana yidhaa, lanagama cabsooda dagaal. Somaliland waa la doondooni, waa la doondooni, annagay nagu deganay, waana la raadin. Hadalkayga waxaan ku soo gooyey Laascaanood maanta Selal bay ka bilaabmaysaa.
Kolley waad la soo daawatay. Kolley qofkii caqli leh wuxuu fahmi karaa. Kolley qofkii caqli leh wuxuu fahmi karaa. Somalilandna meesha u socoto iyo meesha ka socoto way taqaanaa, laakiin cidda ugu badan ee jabka ka dambaysa waa Jabuuti. Jabuuti waxay la maleegantay oo Somaliland aanay doonayn inaanay meel gaadhin. Soomaalida hore ugu mahmaahday, wallaahi mahmaahda Soomaalidu ay ku mahmaahdo waa waxyaaba xaqiiqo jira, waana waxyaabaha indhahaygaan ku arko. Mahmaahda lagu leeyahay "Xaasid ma aflaxo" waa waxyaabo runa dee. Haddaad weligaa Allah adigu istiraado qof xaasid oo dabagal ama xumee, ama maanta YouTube-ka wax soo duuba, bal ka waran midi walaalkayo isaguna wax duubaya haddaan intiisa ka xaasido? Dee xaasidku ma aflaxo. Markaa horta waxaan leeyahay Jabuuti inaanay meel gaarin baan ogsoonay, sida weligeed bay halkaa u taagnaan doonto, sababtoo ilaa Ilaahay mid khayr qaba u keena mooyaane. Waayahay, intaasa kaga imanaya Jabuuti, ku fogaan maayo. Waxaa jirtaa magaalada Somaliland, waxaa jirtaa Somaliland gobol ka mid a oo Sool ay sheeganayaan inuu ka maqan yihiin. Bal beesha Isaaq, dhalinyaradii beesha Isaaq say u hadlayaan oy hadalkooda ku hadlayaan bila dhegeyso.
Horta Netanyahu wuxuu yidhi gobolka Sool ama Sool Bari waxaa lagu soo celin doonaa gacanta Somaliland. Idinkana waa idin dhamaatay nimankii Sool, wallahi u dhamaatay. Wallahi waxaa la yidhi mataqaanaa, Sool Bari gacantaa lagu soo celin doonaa, gacanta on power baa lagu soo celin doonaa. Drones-kii iyo hubkii iyo wixii lagu weeraray, anigu dee in la weeraro ma rabo. Anigu reer Sool khatar baa ku jirta, we are high risk baa ku jirtaan. Odaygii Firdhiyow sheega, Firdhiyow sheega, fokaas waa la seexay. Drones baa lasoo dirayaa. Droneska marka lasoo diro way soo sawirayaan, sawiray ka soo qaadan, dheg dheg dheg, pictures markay soo qaadan way soo noqonayaan, Digil daag baa laga dhigay. Dhulbahantow waxaa rabtaan in aake ku dagaalantaan, aake iyo dabajeex iyo murur madow. Waxaa waa laga tegey sanadkan maanta. Aake ma shaqeeyo, it doesn't work, ma shaqeeyo, baasuuka ma shaqeeyo, wuxuu casriya iyo diyaarad drones baa lagu dhufanayaa. Horta caawa laga bilaabo waxaynu toos ugu biirnay Abraham Accord kii baynu ku biirnay. Kow, waxaa kale oo magaranaysaay si official ah oo official ah loo furay safaaraddii Somaliland Israel baa la furay. Waa markii koowaad muddo laga joogo 35 years, 35 sano kadib, waa markii koowaad ee la furay safaaradda Somaliland ay leedahay. Safiirna uu joogo, safiir ku-xigeen uu joogo, head of mission uu joogo, commercial attaché uu joogo, first secretary joogo, second secretary joogo, third secretary joogo, ay joogaan, magaranaysaay, migrationka, head of migrationka, baasaboorradii waxaa sameynaya. Waxaasoo dhan ay ka hadlaynaa. Marka waxa weeye, waxaan dul istaagi doonaa marka Abraham Accord bay ku biirnay. Maadaama Abraham Accord ku biirnay, Abraham Accord horta muxuu yahay, muxuu sheegay? Halkaasaan dul istaagi doonaa. Horta arrimo muhiima ayaa runtii meesha jira, iskaashi baa jira. Waxa weeye, waxaa kaloo jira waxaa dhahdaa mutual interest Israa'iil iyo, magaranaysaay, ama mutual defense. Xagga waxay iska caawin doonaan xagga difaaca. Heshiiskii difaaca waa la saxeexay. Haddii Somaliland lasoo weeraro in ay dee Israa'iil difaacayso, kaa waa la saxeexay. Waxaa kaloo la saxeexay haddii badda lagu soo xadgudbo iyadana la difaaco. Waxaa kaloo la saxeexay, sa warka ku hayo, in drones, Somaliland drones la siiyo. Waxaana idiin sheegaya caawa, Turkigu wuxuu rabaa inuu Somaliland weeraro. Turkigu wuxuu rabaa inuu Somaliland weerar ku ekeeyo oo Somaliland ay soo weeraraan Turkiya, Masar, Gadar, Soomaaliya, nimankii afka duubnaaye Soomaaliya ka dagaalami jiray, magacooda waa garanaysaa. Waxaa kaloo la abaabulayaa culimmadii Hargeysa joogtay. Waxaa kaloo la abaabulayaa xaggii Sool Bari oo iyadana waxay ka jiraan dhaqaaqyo, xagga gobolka Awdal. Waxaa kaloo meelaha ay ka jiraan war waad yaabaysaa. Kaloo looga faaidaysanaya arrintan political opposition, xisbiyadii mucaaradka. Xisbiyadii mucaaradku may soo hambalyin ilaa hadda. Muuse Biixi baa caawa arkayseen oo isagoo soo galay oo isaga laftiisu aqoonsigan iyo waxan waa diidan yahay. Muuse Biixi oo intuu sawir soo dhigay u hambalyeynaya curashada Islaamka, bisha Islaamka ah, waad arkaysaa, waa mucaarad. Xisbiyadii mucaaradka Hargeysa waa mucaarad. Culamada magaalada Hargeysa, Jamaacatu Ictisaam, Jamaaca Salafiya, Jamaacatu Ikhwaan, Jamaacatu Xisbiya, Jamaacatu qolada kale la idhaahdo Asaadicuun cala Alxaq, dhammaan jamaacooyinkaasoo dhanna waa mucaarad. Waay, marka waxaa jira internal crisis. Internal crisis hadda halka u fiirsada, halka u fiirsada. Waxaan sheegaya waa xog dhamaystir weye. Waxaa jira marka internal crisis baa jira, culammadii oo nooc walba leh ilaa iyo, magaranaysaay, kuwii wuxun baan ku jirin tabliiqiyiinta, culamada tabliiqiyiinta iyo ashaacirada kuwa la yidhahdo, kuwaas baan ku jirin, laakiin culammadii oo kale oo dhan crisiska gudaheena, internal crisiska way ku jiraan. Waxaa kaloo iyaduna jirta Iran. Iran baa jirta oo iyaduna back u ah ama background u ah Xuutiyiinta, oo dee Xuutiyiinta Iran baa ka dambeysa. Halkaa Xuutigana dhibaata nagaga iman karta. Markaa waxa weeye just across the water. Markaa Soomaaliya iyo macnaha waxay markaa caawa laga bilaabo noqonay, caawa laga bilaabo waxay noqonay target. Horta taa aamina, caawa laga bilaabo wax maxay noqonay? Target bay noqonay. Waxay target u nahay wadamada aan sheegay oo dhan, hadduu Turki yahay, hadday Masar tahay, hadday, magaranaysaay, Xuuti tahay, hadday Iiraan tahay, haddii ay tahay China. Waxaasoo dhan waxay u nahay target bay u nahay. We are in high risk, khatar weyn bay ku jirnaa. Madaxweynihii waa saxeexay. Dee inagu in badan baynu lahayn waxaa ka daayay madaxweynuhu yaanu saxeexay, laakiin dawo kaa saxeexay soo mad garan. Waxa la sameeyana la garan maayo. Khatar baynu ku jirnaa. Iminka inay isdifaacnuun baa inoo furan. Heshiiskii wuu saxeexay, Abraham Accord waa ku biirnay, Ibraahimiyadii waa ku biirnay. Wax alliyo wax kaloo xala oo caawa anigu waa idiin sheegi karaa ma jiro. Waay, marka waxa weeye heshiiskaas maadaama horta waxa weeye innaga waxaa laynagu haystaa, horta Somaliland waxay ku taallaa very strategic point, meel de strategy ku taallaa, Baabulmandabkay ku naallaa oo gacanka Cadana. Meeshaas cid walba u baahan tahay. Israa'iil baa u baahan, Turkiya u baahan. Turkigu dhaqankiisu waxa weeye inuu meel walba dagaal ka rido. Turkiya horta istaraatiijiyadda waddanka Turkiya waa offensive baa dhahdaa, waa weerar, inuu wax weeraro, inuu wax burburiyo, inuu wax suuqo, inuu wax laayo, inuu wax dilo. Siyaasadda Turkiga waa noocaas oo offensive.
Offensive politics weyn, waa siyaasad, ma garanaysaay, ku dhisan weerar iyo dil iyo in waddan laga qaado dad. Marka Turkigu wuxuu rabaa in Somaliland uu gacanta ka geliyo Soomaaliya. Barigii Sool waa lasoo hubaynaya, dhexdeedii wadaadaa laga kicinaya, waxaa laga kicinayaa dadkii mucaaradka ahaa. Ma garanaysaa, population anger baa jira, carab dadku ay qabaan baa jirto oo way xanaaqsan yihiin. Dad badan oo xanaaqsan baa jira oo arrintan ka xanaaqsan. Way arrimaha markaa iskaashiga markaa labada dal, difaaca Israa'iil way naga caawinaysaa say sheegtay. Arrimaha difaaca way naga caawinayaan oo xaggaas waa okay, laakiin waxaa dhibaato weyn imanaysa oo inagu imanaysa waxa weeye waa arrinta, ma garanaysaay, badda weyn, in laynaga soo weeraro badda, in Turkiga uu diyaaradihii droneskaa soo kiciyo. Reer Berbera, may maqlaysaa? War hala diyaar garo. War waxa aan sheegayo, alaysa minkum rajulan rashiida? Wallahi anugu been ma sheego. Xog baan soo helay very sensitive oo khatara. Gaarsii asxaabigaaga kala gaarsii. Reer Somaliland waa hurdaan, isgaarsiiye. Innii nadiirun lakum, ya anigu waxaanay digaan idiah. Innii nadiirun lakum, ya khatar baynu ku jirnaa, khatar. Odaygii Ciro wakaas, wakaa maalkaysa, wakaas waa saxiixaya. War Ciri ka daa, war adeer ka daa, war Ciri, Ciro ma maqla, ka daa iyo waxa male. Ciro nin caqli badan buu ahaan jiray berigii hore, nin caqli badan oo wax fahansan buu ahaan jiray. Maanta waa kaa saxeexay, waa kaa saxeexay. Waxa weeye mar hadduu saxeexayna hadal ma jiro. Maanta laga bilaabo caawa waxaynu samaysanay cadow internal ah, mid external ah. Netanyahu oo farta meel ugu fiiqaya. Horta Netanyahu wuxuu yidhi gobolka Sool ama Sool Bari waxaa lagu soo celin doonaa gacanta Somaliland. Idinkana waa idin dhamaatay nimankii Sool, wallahi u dhamaatay. Wallahi waxaa la yidhi, mataqaanaa, Sool Bari gacantaa lagu soo celin doonaa, gacanta on power baa lagu soo celin doonaa. Droniskii iyo hubkii iyo wixii lagu weeraray, anigu dee in la weeraro ma rabo. Anigu kala Sool waan jecelahay, laakiin wakaas wakaa Cirraa saxeexay. Anigu miyaan isku soo duulaya? Maxay caysa aniga? Anigu suldaankii soo miihi? Anigu ninkaa taageeri jirtan soo miihi? Maxaa cayda waa maxay? War waxa weeye anigu wixii da laydiin qorsheeyin baa laidiin sheegaya. Khatar baa ku jirtaan, we are high risk baa ku jirtaan. Odaygii Firdhiyow sheega, Firdhiyow sheega, wakaas waa la seexay. Drones baa lasoo dirayaa. Droneska marka lasoo diro way soo sawirayaan, sawirray ka soo qaadaan, dheg dheg dheg, pictures markay soo qaadaan way soo noqonayaan, digidaag baa laga dhigaya. Dhulbahantow, waxaa rabtaan in aake ku dagaalantaan, aake iyo dabajeex iyo nuur madow. Waxaa waa laga tegey. Sanadkan maanta aake ma shaqeeyo, it doesn't work, ma shaqeeyo, baasuuka ma shaqeeyo. Waa hub casriya iyo diyaarad drones baa lagugu dhufanayaa. Sad afar drones baa lagugu dhufanaya. Gebiga droniskana wax sameeya Israa'iil waa kaas. Netanyahu wuxuu saxeexay in Somaliland la siiyo 100 diyaaradood oo droniska, oo macnaha kuwa aan cidba wadinba, cid wadaa ma jirto, xataa cid wadaa ma jirto, raadaalku xataa soo qaban maayo. Kuwaasaa la siinayaa, ban way kugu qarxaya. Markaa Sool Bari oo dhamaatay. War gaarsiiye, war gaarsiiye, war nimanka iyaan hurdada lagu gaadin, war nimanka iyagoo hurda iyaan la gaadin, khatar bay ku jiraan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi billahi tallahi khatar bay ku jiraan. Waay marka wuxuu weeye heshiiskaasuu galay odaygii Cabdiraxmaan Ciro. Horta waxaan hambalyeynayaa in safaaraddii la furay. Hambalyaan leeyahay safaaraddii Somali Embassy in Israel, Somali Republic, Somaliland Republic baa lagu qoray. Maxaa republic saa lanaga daboola? Meel iska day, meel dhahay Somaliland Embassy lagu qoray, Somaliland Embassy lagu qoray, laakiin waxaa lagu qoray Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Republic saa Soomaaliya badan ay isticmaasha. Way Dhulbahanta waa lagu soo socdaa. Wallaahi waa la go'aamiyey, waa la go'aamiyey in Dhulbahante la weeraro oo gacanta laga soo geliyo Dhulbahante. Waxa weeye waa.